Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, dhammaantiina waa idin salaamay meel walboo dunida dacaladeeda aad kaga sugan tihiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad ka cusub tihiin oo channelkayga aad hore u arkin, please subscribe ii saara. Haddaa asxaabteena hore aad ka mid tihiinna, fadlan like-ta saara videoga. Intaa kadib, maanta waxaan idin hayaa qisada Jasmiin. Jasmiin oo ahayd gabar u dhalatay wadanka Indiya, laakiin marka dambe lagu dili doono Australia. Yasmiin yaa dilay, maxaa loo dilay iyo waxyaalo fara badan ayaan uga sheekeyn doonaa sheekadayna ee nala sii joog. Gabadhan la yidhaahdo Yasmiin waxa ay u dhalatay horta marka ugu horeysa wadanka Indiya, waxa ayna ku barbaartay wadanka Indiya. Waxbarashadeedana heerka koobaad ee dugsiga sare waxa ay ku dhamaysay wadanka Hindiya, laakiin markii dugsi sare ka baxday kadib ayay waxay codsatay jaamacad ku taala Australia, khaasatan magaalada Adelaide, oo markaa ay degnaayeen eedadeed iyo adeerkeed. Jasmiin hooyadeeda raalli kama ahayn inay gabadheedu wadan shisheeye ama dibad u baxdo ay wax ka barato, balse maadaama ay gabadheedu ku madax adeegtay, hooyadani wado kale oo u furneeda ma jirin, saa darteed way u ogolaatay. Jasmiin waxay usoo guurtay Australia, waxayna degtay magaalada Adelaide oo ay markaa ku noolaayeen eedadeed iyo adeerkeed, ayaga ayna la degtay. Waxa ay bilowday jaamacad ayadoo markaa baranaysay nursingka. Xillina jaamacadda ay aadi jirtay, xillina waxa ay ka shaqeyn jirtay meel care ah oo lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah. Gabadhan Jasmiin jaamacadeeda waxa ay ka baratay wiil la yidhaahdo Taarik. Taarik asna asalkiisu waxa uu kasoo jeedaa Hindiya, familigiisuna waa family beeraley ah. Taarik wuxuu ahaa arday waxbarashada aad iyo aad ugu fiican. Imtixaanka centralizedka ah ee wadanka Indiya laga galana waxa uu soo galay kaalinta koowaad, saa darteed scholarship ayuu ka helay wadankan. Asna waxbarasho ayuu u joogaa oo jaamacadda waxa uu ka dhiganayay, maxaa la yidhahdaye, IT ama computer science u taqaaniid. Yaasmiin iyo, maxaa la yidhahdaye, ninkan yidhahdo Taarik waxaa dhex maray xiriir jacayl oo aada u ballaaran. Xiriirkoodii wuu xoogeystay, dabadeedna waxa uu gaaray familigooda. Familigooda markuu gaaray Taarik, familigiisa waxay ahaayeen family iska caadi ah oo wiilkooda waxa ay ku taageereen reerkan cusub ee uu dhisanayo iyo noloshan cusub ee uu bilaabay. Waxayna ku yidhaahdeen "Good luck", halka ay ka duwnaayeen reerka Jasmiin. Reerka Jasmiin waxay ahaayeen reer xoogaa dhaqaal ahaan buuran, waxayna ahaayeen reer magac ka leh magaalada iyo meesha ay degan yihiin. Jasmiin reerkeedu waxay si cad u yidhaahdeen Taarig gabadhayna kuma siinayno. Weliba Yasmiin abtigeed iyo aayadeed ayaa si cad waxay ku yidhaahdeen Taarig gabadhayna waxaan siinaynaa wiil kale, adigana uma qalantid. Halka gabadhan Yaasmiin la yidhaahdo ee familigeeda ka ra'yi duwaneeday oo yacni ku ra'yi aysan ahayn. Xiriirkooda ayaa muddo socday. Kadib ninkan odagaa waxa uu bilaabay in gabadhii uu control ku sameeyo. Yaasmiin waxa ay sheegtay in yacni ay asxaabteeda hadday la kulmayso uu weydiinayo meeshay aadayso, aduu meeshay cagta dhigtaba uu weydiin jiray, ilaa markii dambe uu yiri anaaba ku raacaya, meesha u socota anaa kuu raacaya. Gabadhii Yaasmiina ahayd waxaasoo dhan markuu ninkani ku sameeyey, awalna ayba reerkeeda ogolayn, dabadeed gabadhaasi waxa ay go-aan buuxa ku gaartay inay ninkan xiriirka waxa la yidhaahdo ay u jarto. 2021-dii ayay xiriirka u jartay. Ninkii Taarig ahaa gabadhii wuu waayey, meel walbuu ka raadiyo, wax walbuu u qoro, wax walbuu waa loo soo jawaabi waayey. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaye wuxuu go-aansaday inuu dabagal ku sameeyo gabadhan Jasmiin, meelaha ay ka shaqeyso, meelaha ay marto, meelaha ay tagto dhan inuu baaro. Markii dambena waxa uu sameeyey social media ayuu wuxuu ugu soo qori jiray qoraalo iyo hanjabaad iyo waxuu doono ugu soo qori jiray, ilaa markii dambe uu ku yiri haddii aad iisoo noqon weyso nafteyda ayaan dilayaa.
Yaasmiin markii intaas uu yidhi, waxa ay wargelisay laamaha amniga oo waxay u sheegtay booliiska ninkan xaalkiisu halka uu marayo iyo waxyaalaha uu ku dhaqmayo. 2021-dii bishii labaad ayaa ninkii Taarig ahaa waxaa usoo dhacday digniin, ayadoo loo digayo waxyaalaha uu ku jiro inuu ka baxo. Dabadeed waxaa dhacday sheekada markii halkaa noo mareysay, digniinta loo digay Taarig muddo bil ah kadib. Taarig markii loo digay bil kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a waxaa shaqada laga waayay gabadhii Jasmiin ahayd. Daycare-kii ay ka shaqeyn jirtay, meeshii care-ka, ayay imaan weyday. Asxaabteeda ayaa isla markiiba waxa ay waceen waalidiintii ay la joogtay ee eedadeed iyo adeerkeed. Sidoo kale eedadeed iyo adeerkeed gabadhan Yaasmiin meel ay ku maqan tahay warar kama aysan hayn. Waa ay baadi goobeen xaggooda. Dabadeedna saacado kadib markii la waayay, waxaa la wargeliyey booliiska inay gabadhani maqan tahay. Booliiska ayaa waxay sameeyeen baaritaan. Baaritaankoodana waxa ay ku sameeyeen Taarig. Taarig ayay boolisku soo qabteen oo markaa weydiiyeen wixii dhacay iyo in uu Jasmiin war ka hayo. Taarig waxaasoo dhan wuu iska inkiray, waxa uuna sheegay inay is arkin asiga iyo Jasmiin. Booliisku waxay heleen CC camerada Taarig oo dukaan galaya. Dukaankana Taarig waxa uu kasoo iibsaday badiil, gloves iyo fiilooyinka wax lagu xirxiro. Haddana kadib mar kale booliiska waxay kaamerooyinka ka arkeen Taarig oo gaari ka dhigaya full tank, meel station jooga oo gaariga buuxinaya. Kadib booliiska cadeymahaas ay heleen, mar labaad waxaa la wareystay Taarig. Taarigna waa uu iska inkiray inuu arkay Jasmiin. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi ma arag, maba garanaya ayuu soo istaagay. Booliiska markii dambe waxa ay heleen meydkii Jasmiin, waxa ayna ka heleen meel u jirta 250 mayl magaalada Adelaide ay markaa ku noolaayeen. Booliiska waxa ay soo heleen meydkii Jasmiin oo markaa arkaysid in aada loo dhibaateeyey. Jasmiin sida cadba ninkani waxa uu ku sameeyey, waxa uu ka afdubay meesheeda shaqada, labadeeda gacmood ayuu isku xidhay, labadeeda lugoodna wuu isku xiray, kadibna gaariga ayuu dabada ka geliyay. Caqligiisa waxa uu isticmaalay gaari uu lahaa saaxiibkii, xitaa SIM cardkiisii waa uu bedelay si aan loo ogaanin meesha uu tagay iyo meesha uu ka yimid. 5 saacadood oo xiriira ayuu wado saarnaa highway ah, kadibna waxa uu geeyey meesha gabadhan uu ku dili doono. Yaasmiin waxa uu ku sameeyey jirdil aad iyo aad u xun, dabadeedna ciqaabtii ugu xumeyd ayuu marsiiyey. Lugaheeda iyo gamcaheeda ayuu isku xiray, dabadeedna ayadoo nool ayuu aasay. Taarig ninkii ahaa dembigiisii oo dhan ilaa markii maxkamadda la geeyey wuu qiran diiday, inuu qirtana wuu diiday. Laakiin booliska cadeymahooda iyo eedeymaha sida saxda ah ugu soo jeeda Taarig ma ahayn wax la dafiri karo oo indhaha layska tiri karo. Maxkamadda waxay Taarig ku xukuntay xabsi daa'im ama jeel abadi ah oo cimrigaha ku furta ah. Qisadanita, asxaabay, waxaa laga fahmi karaa ama laga baran karaa in waxa la yidhaahdo masayrka ama shayga la yidhaahdo masayrka uu aad iyo aad u xun yahay. Masayrku waxaa la yidhahdaa waa ficil shaydaan. Yacni qofka markuu masayro wax kasta ka filo, special hadduu nin raga masayro, yacni wax walba ka filo. Gabaray, haddaa ninkaaga masayr badan yahay ama saaxiibkaaga uu masayr badan yahay oo aad og tahay, take care yourself, naftaada ka taxadar oo is ilaali. Gabdhow, idinkuna qofka aa xiriirka la wadaagaysiin ama ninka ku qabid aa guursanaysiin ka fikira, plan gareeya qofkan waxa uu yahayna soo baara, si fiicanna u ogaada. Haddaba saxaabay, muuqaalka aad intanba kusoo gaarteen aad baad u mahadsantihiin. Please like ha iga ilaabina, u share gareeya asxaabtiina kale, channelkaygana subscribe saarta. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalin iyo habeen waxa idin tahayba ha idin wacnaato.